Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka socda xasuuq isir sifayn ah oo ay Somaliland ka wado isbuucii saddexaad, waxayna ka geysteen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Maalintii 15aad ayay duqayn aysan u meeldayeynin iyo dagaal toos ah ay ka wadaan Laascaanood. Dadka deegaanka ayaana muujiyey karti iyo in ay ku dhimanayaan waddo xaqa, iyaga oo Somaliland ka hortaagan in ay magaaladooda hadhcad dambas ka dhigto. Inta la xaqiijiyey duqaymaha iyo xasuuqa ay Somaliland ka wada Laascaanood, waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 200 oo ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo kale. Waxa ayna ku barakacay kumanaan kale oo ah dadkii shacabka ee magaalada degganaa, sida ay xaqiijisay Qaramada Midoobay. Ma jiro wax hiil iyo hoo toon ah oo ay heleen walaalaha reer Laascaanood inta Somaliland ay xasuuqayso, taasi oo ay ka heleen midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u dhiigbaxayeen. Waxa ayna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed noqdeen in ay indhaha ka fiirsadaan sida shacabka iyo dowladaha Carbeed ay indhaha uga fiirsanayaan xasuuqa ay Yahuuddu u geysanayso Falastiin. Laascaanood ayaana noqotay Falastiinta Soomaaliya. Haddaba Somaliland dagaalkii ay ku qaaday Laascaanood ee galay isbuucii saddexaad ma ka gaadhay hadafkii ay ka lahayd mise waa ay ku guul daraysatay? Waxaan su'aal ka weydiiyey saaxiibkii Wacane oo stuudiyaha igula sugan. Wacanow, waxaan ogeyn in Somaliland ay isbuucii saddexaad duqeymo aysan u meeldaynin iyo dagaal toosa ay ku qaaday magaalada Laascaanood. Haddaba dagaalkaasi hadafkii ay ka lahayd ma ka gaadhay Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Leysow. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo maalintii 15aad si toos halkaa uga socdo, ma jirto wax guula oo la taaban karo oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka gaadheen. Damaca iyo ujeedka ciidamada Somaliland ayaa ahaa sidii ay xoog ugu maquun lahayeen, awoodna ugu sheegan lahaayeen dadka ee halkaasi ku dhaqan ee iyagu kaga dhawaaqay magaalada Laascaanood midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay qayb ka noqon doonaan waddanka Soomaaliya ee burbursan, haatanna dowladda yegleesha. Garaadada iyo weliba isimadu go-aankoodu waxa uu ahaa in Khaatumo State dib loo soo celiyo, in sidoo kaleeto ay Somaliland oo 15 sano, 16 sano ay ka tirsanaayeen gebi ahaanba ay halkaa oga tagaan. Ta kale, rajada ay maamulka Somaliland lahaayeen ay ahayd in ay dowlad noqdaanna ay quus ku ridaan. Maamulka Somaliland oo arrintaasi ka dhiidhiyey, sidoo kalena go-aan adag ka qaatay, ayaa gebi ahaanba ku hongoobay iskudayadii iyo dadaalkii ahaa in ay dib markaasi ay garaadada iyo isimada iyo waxgaradka uga dhaadhiciyaan in Somaliland ay haatan rajo ay leedahay inay gebi ahaanba ay noqoto dowlad madax bannaan, sidoo kaleetana tacadigii iyo dhibaatadii 15-ka sane ee ugu dambeysay lagu hayay ay halkaasi ku ilaawaan, sidoo kalena mag iyo weliba wixii ay u baahan yihiin laga siiyo. Laakiin iskudayadaasi iyo shirqooladaasi iyo wax kasta oo ciidamada Somaliland iyo maamulkooduba ay sameeyeen waa ay ku guuldaraysteen. Marka isku soo duuduub, wax hadafa ama guula oo Somaliland ay ka dhaxashay dagaalkaasi 15-ka ee beri ka socday magaalada Laascaanood oon ka ahayn inay burburtay, inay kala qoqobantay, in weliba maamullo kaleeto ay ka dhex baxeen maamulka Somaliland, sida maamulka Awdal State oo ayagana ku dhawaaqay inaysan Somaliland ka tirsanayn. Marka intaa laga reebo, ma jirto wax guulo la taaban karo ciidamada Somaliland iyo dhammaanba maamulkooduba ay ka gaadheen dagaal ka socday magaalada Laascaanood dhowr iyo tobanka beri.
Ma jiraa waddo kale oo aan dagaal ahayn oo ay Somaliland ku wajihi kartay xaaladda magaalada Laascaanood?
Dabcan dadkan waa dad yani caatifaysnaa oo ka kacay dhibaatooyin fara badan oo isku gaadhgaadhay oo ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Waxay ahayd in ciidamada meesha laga qaado, sidoo kaleetana intuuban kacdoonkan curaninba dowladdu ay ka hadasho. Dhowr iyo toban dhowrkii sane ee ugu dambeysay, tan iyo intii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, waxaa soo baxayey dilalka iyo shirqoolada loo dhigayo halyeeyada iyo haldoorada iyo ganacsatada iyo mas-uuliyiinta iyo weliba cid kasta oo markaasi loo malaynayo maskax iyo maan inay leedahay oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ama u dhalatay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa la dilaya, waa la tooganaya, dhibaata ayaa loo geysanaya. Dadku waxay intaasi lahaayeen: maamulka Somaliland oo arrintan fiiriya, ciidamadiina waxay samaynayaan wax ka qabta, wax ka qabta. Wax ka qabtadii ay hayeen ayaa gebi ahaanba isku bedeshay in uu kacdoon kaco oo dadkii ay kacaan oo arkaan waxay ku dhimanayaan dadkooda inay tahay baadil, sidoo kale dadkooda waxay ku dhimanayaan inay tahay wadadii aan loo baahnayn. Marka haddiiba dad uu dhimanayo oon la daynaynin, ciidamadu ay laynayaan, saraca ku dhintaan bay dheheen. Marka waxaad moodaa in dadkii haatan intii ay ilaa marka hore waa la iska leynaya iyagoon dagaal ku jirin, marka hadday dagaal ku dhintaan baa u sharaf dhaaban yaa u sharaf badan. Garaadyada iyo isimada Oo intooda badan ka maqnaa dhowr iyo toban sano tan iyo inta maamulka Somaliland ay gacanta ku dhigaan goboladan ama ay yani ay awoodda ku qabsadeen ama xoogga ku qabsadeen ama xeelada ku qabsadeen goboladan ay qabsadeen, garaadi ayaa ka maqnaa. Garaadadii iyo isimadii dib ayay ugu soo laabteen. Maantana waxay hormuud u yihiin xoreynta iyo weliba sidoo kaleeto in dadka ay badbaadiyaan oo samata bixiyaan. Dabcan dagaalka hadda ka socda magaalada Laascaanood waa mid lagu samata bixinayo dadka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dabcan samata bixin markaan ku leeyahay, dadki way dhammaanayeen, waa la leynayay, wax dilaya lama garanayn. Tan iyo intii hadda dagaalku uu furdhacay ama kacdoonku u kacay, ma jirto qof layska dilay, qof dagaal ku dhintay ma ogyahay. Aaway dadki wax leynayay? Ma imaadana wax laayaana magaalada wax ka dilaan? Dabcan arrintu marka way iska caddahay, wixii wax leynayay Somaliland ayay ahayd. Waxa maanta argagixiso dadka ku tilmaamaysa waa iyadii. Waxa Puntland baana la dagaalamaysa waa iyagii. Waxa cabanayo, yani waxaa la dhahay hashu ayada ay geela cunayso, ayadana cabaadayso. Marka Muuse Biixi wixii iyadoon dagaal un jirin, dhibaato un haynin, maamulkiisu waxay ka hayeen magaalada Laascaanood ayay haddana magaalada la dul fadhiyaan oo madaafiic ku garaacayaan. Dhaxalkeedina way heleenoo Somaliland way burburtay. 31 sano ayay Somaliland gooni u taagnayd oo madaxa taagayso lahayd Soomaaliyada kaleba annaga ka fiican, annaga ka amni badan, caalamka ay ka gediyeen, shirkado shidaal baari ay imaadeen, kuwo kaleeto lagu wareejiyey dekedihii iyo garoomadii oo maalgashi ay samaysteen. Calaa kulli xaal, maalgashigii saddexda magaalo la maalgeliyey beesha Isaaq maanta saddexdoodii magaalo ayayba ka dhex taagantahay, iskaba dhaaf Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Awdal. Dabcan labada magaalo, saddexa magaalo hadda Berbera iyo Borama andhe Berbera iyo magaalada Burco iyo weliba sidoo kale Hargeysa, waxaan ognahay iyagii inay maanta beelihii deganaa ee ku abtirsanaya beesha reer Sheekh Isaaq inay haatan ka kala dhex taagan tahay. Beesha Garxajis waxaad ogtahay go-aanka ay ku dhawaaqday inay ka baxeen dagaalkii, sidoo kalena isimadooda iyo garaadadooda ay sheegeen inay beri ka yihiin waxa Muuse Biixi uu ka wado. Marka Muuse Biixi dagaalka uu ku qaaday magaalada Laascaanood wuxuu ka dhaxlay burbur iyo kala yaac iyo in Somaliland oo 31 sano isku diyaarinaysay inay caalamka aqoonsi ka hesho inay maanta ay duntay, Somalilandna aysan xataa noqonaynin maamul goboleed lamida maamul goboleeda kale ee dalka Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaan ogeyn dagaalkii Laascaanood ee Somaliland kusoo qaaday in ay kusoo gaaray jab aad u fara badan. Waxaa la sheegayaa in abaanduulihii ama hogaamiyihii ciidamadooda in la dilay, islamarkaana meydkiisa Laascaanood la keenay. Bal waqti xaadirkan ciidamada maamulka Somaliland halkay ku sugan yihiin, waana halkii halka ay madaafiicda kasoo tuurayaan?
Aad iyo aad, maamulka Somaliland magaalada ma joogaan, magaalada waa laga saaray ciidankoodii, ayagii waxoo dhan Laascaanood ma joogaan. Afartii beri oo ugu horreysayba magaalada waa laga saaray. Meesha lagu dagaalamaya waa aagga Gooja Cadde, oo dadka qaarna ay leeyihiin 10 kilomitir buu jiraa magaalada, dadka qaarna ay leeyihiin 15 buu jiraa. Whatever, nimankan magaalada ma joogaan. Madaafiicdan riddada dheer ee lasoo tuurayo waa kuwo ay diyaarinayeen maamulka Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele oo la rabay in Soomaaliya lagaga hortago. Madaafiicdii ayaa maanta lagu garaacaya magaalada Laascaanood, laakiin ciidanku kama dagaalamayaan magaalada. Magaalada waa laga saaray. Maantana waxaaba wararku ay sheegayaan in dagaalkii saaka ka dhacay magaalada la isku fara saaray oo awood loo sheegtay, sidoo kalena saldhigyadii iyo goobihii ciidamada maamulka Somaliland ay joogeen la hareereeyey, oo ciidamada xaqudirarka jabhadda SC iyo weliba dadka deegaanku ay hareereeyeen, ayna go'doon ku jiraan ciidamadii maamulka Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyay lagu soo daabulayay deegaanadaas. Tan kale ad weydiisay ah horjoogahoodii muu dhintay, warar ayaa sheegaya, Ilaysow, in taliyihii ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani dagaal shalay daraad ka dhacay, andhehe daraad ka dhacay magaalada Laascaanood in uu ku dhaawacmay, sidoo kalena loo sii qaaday wadanka Ethiopia. Wararku waxay intaas ku darayaan in taliyaal badan ay dhinteen. Dabcan sida ciidamada ACC ilaan dadku waa dad is yaqaano oo isgaranaya, is abtir garanaya, oo isku dowlad ahaa oo isku deegaan ahaa. Waxay soo bandhigeen ilaa iyo in ka badan sagaal ka mid ah baanduulayaashii iyo taliyaashii ciidamada maamulka Somaliland oo siyaabo kala duwan loo soo magacaabay oo loogu talgalay dagaalka inay hogaamiyaan inay gebi ahaanba iyagana ku geeriyoodeen. Waana midda keentay in beesha Garxajis ciidamadooda ay kala baxaan deegaanada, sidoo kaleetana ay ka codsadaan beesha Dhulbahante in ciidamadaas iyo hubkooda iyo tiknikadooda aan la taabanin, dhibaato loo geynin, lasoo qaado ilaa iyo Oog la keeno, kadibna ciidamada maamulka SC ay iskaga laabtaan. Marka taa waxay kutusaysaa inuu ciidamada jab xoogan uu soo gaadhay, jabkuna ma yaro, labada dhinacba waxaan ognahay inuu khasaaruhu uu aada u tiro badan yahay.
Bal saacadihii u dambeeyey magaalada waxaa ka socday dagaal toos ah iyo sidoo kale duqeymo xoogan. Bal waqti xaadirkan xaalku waa sidee, adoo noo soo koobay?
Ilayso, sida aanu warka ku helayno, dadka deegaankana ay noo soo sheegayaan, ilaanu meesha dagaal baa ka socdo, magaalada waa laga qaxay, dhibaato ayaa ka jirta. Waxa ku sugan magaalada inta badan waa dhakhaatiirtii iyo dad ayagu qaxi waayey iyo ciidamadii.
Oo ayagu u diyaarsan inay magaalada difaacaan. Dadkaasi waxay sheegayaan in khasaaruhu uu tiro badan yahay, khasaaruhu aad buu u badan yahay. Dad weli waxaa magaalada ku harsan waxay ku guuraanba waaye, waxay ku qaxaanba waaye, oo magaalada waxay kaga baxaan waaye. Dad hantidooda ilaashanayo oo meelay magaalada uga dhaqaaqaan aan garanayn ayaa iyagana ku hadhay. Qaramada Midoobey, hay-adaha xuquuqul insaanka waxay sheegeen in inka badan 500,000 oo qoys ay ka qaxeen magaalada Laascaanood oo ay kala galeen dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida, dhinaca maamulka Galmudug iyo weliba maamulka Puntland oo iyagana dad badan ay u qaxeen. Marka dhibaatadu aad ayay u tira badan tahay. Madaafiic aad u tira badan ayaa magaalada weli ku hoobanayso. Guryo waxaad arkaysaan cidnana ku jirin oo madaafiicda ay kusoo dhacayso, oo yani madaafiic indhala-aana oo meel laga soo tuuray aad garanaynin ayaa magaalada ku habsanayso. Mid ka mid a dhakhaatiirta ee ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood wuxuu noo xaqiijiyey in isbitaalka weyn oo kelita la keenay in ka badan 300 oo dhaawacyo ah. Waxa uu sheegay dhimashada isbitaalkaasi intay diiwaan geliyeen inay gaadhayso 95 ilaa iyo 100 inta udhexayso. Waxay kutusaysaa marka inay dhimaato, yani waa isbitaalka weyn bes. Isbitaalada kale privateka loo leeyahay, ninkii xoogo jaabkiisa waxa ku jiro, isbitaalada kaleete ee kan weyn aan ahayn, public aan ahayn buu geysanaya dadkiisa, sooma? Marka wuxuu leeyahay ilaa iyo dhaawacyada isbitaalada tirada guud ee la keenay waxay gaadhaysaa ilaa iyo 600 oo qof. Waxay kutusaysaa marka baaxadda dhimashadu intay noqon karto. 600 oo dhaawac ilaa iyo 200 way dhiman kartaa. Marka dhimashadu aad ayay u tira badan tahay. Dhaawacyo kale la gudbiyey oo wax laga qaban waayey ayaa jiro oo la keenay magaalada Muqdisho. In ka badan 30 dhaawacya ayaa maalinta ugu horreysay diyaaradihii ay qaadeen, sida ay sheegtay hay-adda musiibo maareynta musiibooyinka qaranka. Sidoo kaleeto waxaynana jirto dhaawacyo kale oo loo sii gudbiyey maamulka Puntland oo ayagana halkaasi lagu daryeelayo. Dabcan waxa ka dhacay magaalada Laascaanood waa xasuuq maamulka Somaliland ay si ula kaca ugu wadaan beesha Dhulbahante iyo weliba beelaha kale ee degan gobolada ACC.
Waa tahay, nabadoonnadii isku xilqaamay arrintan ee sidoo kale uu Muuse Biixi soo diray xaggii ku dambeeyeen?
Nabadoonnadii waxaan ognahay inay qayb ka mida ay ku sugan yihiin dhufaysyada ciidamada maamulka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, aagga Gooja Cadde, loona diiday in lala kulmo. Dabcan dee waa Muuse Biixi oo shaati kale soo xidhay. Waxay sheegeen garaadadan iyo isimadan haddii arrintan ay diyaar ka tahay wadahadalka diyaar leeyahay, shuruudo ayaa ku xidhan in wadahadal galo. Markii hore way sheegeenba garaadadii isimada, waa in ciidamada maamulka Somaliland laga qaado deegaanada ay ku sugan yihiin, sidoo kalena la geeyo Caynaba iyo Og, meesha ugu sokaysa ciidamada aan xabad lagu ridi karin. Markii arrintaasi la gaadha kadib ayaa wadahadal la geli karaa. Nin rabo nin gurigaada duqaynayo, maatidaada kicinayo, yacni duqaynayo guryahaadii iyo isbitaalladaadii iyo xarumaha aad ku cibaadaysanaysay, wadahadal weji aad oola gasha ma laha. Marka wuxuu leeyahay Muuse Biixi waa inaan wadahadal la galo ciidamadayda oo duleedka magaalada Laascaanood joogo. How comes? Waa impossible, yani waxaan suurtagal ahayn waayo. Marka waxyaabaha la isku hayo ee garaadada iyo isimadu ay duurka u wareegeysanayaan arrintaasi ayay daba joogtaa. Waxaan dhanka kale maqlayay suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Dabcan meel ku howlgala ma garan karo. Suldaankaas ayaa la sheegaya haatan inuu kasoo baxay magaalada Porem, magaalada aan dhehe Hargeysa, sidoo kalena uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood. Laakiin garaadadu waxay sheegeen inuu iska laabtaa u roon inta uusan imaanin ama dhibaato ay kusoo gaadhin goobaha dagaaladu ay ka socdaan. Dabcan waxaan ognahay haatan saraakiishii hogaaminaysay ciidamada maamulka Somaliland inay dhinteen. Marka suldaan xagee jooga? Madaafiicda iska haleeli karto. Marka waxay dhaheen intaad carruurtaada ka dhimanin iska laabo. Nimankan waa niman cadhaysan oo dhaarsan oo rabo inay deegaanadooda ka xoreeyaan ciidamada jabhadda SNM. Marka solutionka koowaad ama xalka koowaad ee la rabo in wax lagu xaliyo waxa weeye in ciidamada la kala fogeeyo, ee dadkan deegaanadooda loo daayo. Kadibna haddii wadahadal la gelayo, ama waddanka dibaddiisa ha ka dhaco, ama Somaliland gudaheeda ha ka dhaco, ama gobollada ACC ha ka dhaco, ama ilaan waa la kala go'ayo, hadda wax isla jooga ma lehe. Marka inta taa laga helayo
Iyaduba Somaliland ku raadsanayso inay tanna ay ku raadsato.
Dabcan dee nimankan gooni istaag bay goosteen. Waxaan ognahay Somaliland 31 sano ayay gooni u taagan yihiin. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay dhibaato u geysatay, sidoo kalena ay deegaanadooda kala go-een, soo maha? Nimankan ACC na waxay leeyihin annaga 16 sano ayaa dhibaato iyo xasuuqna lagu hayay, Somalilandna waan kaa go'nay. Marka rabitaankayga ogolow, kaagana ma ogolaanayo. Absolutely waa waxa suurtagal ahayd.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamij koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Wixii ka soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeenna dambe ee aan halkan idiinku soo gudbin doono. Balse kankiisa xiga intaan ka kulmi doono, nabadgelyo.